Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Abukaate Xasan Xuseen Xaaji oo ay wehelinayeen taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada xoogga ayaa waxa ay kulamo la qaateen taliyaha ciidamada Mareykanka qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom Jenaraal Stephen Townsend. Kulanka ayaa waxa ay si adag labada dhinac diiradda ugu saareen iskaashiga iyo xidhiidhka militari ee ka dhexeeya labada dowladood ee Mareykanka iyo Soomaaliya iyo dardargelinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, kuwaas oo ka socda qeybo ka mid ah goobaha Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Mareykanka ayaa inta badan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa uu ka caawiyaa howlgallada dhinaca cirka ah ee duqeymaha, kaas oo laga fuliyo deegaano badan oo ka tirsan Soomaaliya, islamarkaana lagu duqeeyo saldhigyada waaweyn ee ay leeyihiin Al-Shabaab. Sidoo kale kulanka intii uu socday waxa ay ka wada hadleen labada dhinac taageerada ciidamada Mareykanka ee ku aadan tababarsiinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si loo xoojiyo tababarka tayada ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Wasiirka Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Abukaate Xasan Xuseen Xaaji ayaa intii uu kulanku socday waxa uu sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay muddooyinkii ugu dambeeyay sameeyeen soo kabasho ballaadhan, arrintaasina ay tahay mid aan marnaba la dabooli karahaynin sida uu hadalka u dhigay. Waxa uuna intaasi raaciyay in mar walba ay ka go'an tahay dardargelinta hore u socodsiinta ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale tababarsiinta ciidamada oo uu sheegay inay muhiim u yihiin cududa dalka iyo sidoo kale dadka. Dhankiisa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa isaguna waxa uu caddeeyay in mar waliba ay ka go'an tahay in mooraalka loo dhiso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ay u noqdaan kuwa hanan kara amniga guud ee dalka, maadaama sida la qorsheynaya ay tahay in ciidamada Soomaaliya amniga ay kala wareegaan kuwa AMISOM ee xilligan gacanta ku haya. Kulankan waxa uu ku soo aadayaa xilli inta badan ciidamada Mareykanka qaarkood ay iskaga baxeen gudaha Soomaaliya, maadaama madaxweynaha xilka kasii degaya ee dalkaasi uu sheegay in guud ahaan ciidankiisa uu ka baxsanayo Soomaaliya. Balse Jenaraal Stephen Townsend, taliyaha ciidamada Mareykanka qaaradda Afrika ee Africom, ayaa tilmaamay in markasta dowladda Mareykanku ay garab buuxa siinayso dalka Soomaaliya, maadaama sida Townsend uu sheegay ay xilligan muuqato yididiilo badan oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Mareykankuna uu ka caawinayo guud ahaan arrimaha ay u baahan yihiin sida uu hadalka u dhigay. Duqeymaha ka dhaca inta badan gobolada Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Jubbooyinka waxaa fuliya diyaarado nooca aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano daroonka, kaas oo Mareykanku uu kaga qayb qaato howlgalka Soomaaliya. Waxaana xusid mudan in saldhigga ugu weyn ee ciidamada Mareykanku ay ku leeyihiin Soomaaliya uu ku yaala deegaanka Balidoogle. Idaarus Magane, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.